Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta halkan ka socdo oo ay isugu yimaadeen bahwadaagta hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya ee waddanka oo wasaaradda cadaaladda isugu yeedhay, waa shir loogu talagalay 3 biloodba mar in la qabto, lagu soo bandhigo waxyaalaha horumarka laga gaaray dhanka cadaaladda waddanka sidii loo hagaaji lahaa, sidoo kalena caqabadaha jira oo u baahan in wax laga qabto lagu soo bandhigo, isla markaasna lagu xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee cadaaladda, kuwa dowliga ay kuwa dowladda ahayn. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa shirkan oo lagu kala warqaadanaya oo ugu talagalnay in uu noqdo meel lagu aruuriyo arrimaha u baahan wax laga qabto oo cadaaladda ah, loogu wixii la hayo oo khayraad ah ama resources ah sidii looga faa'iidaysan lahaa ugu habboon la ogaado, laga fogaado in mataqaanaa aysan isdulfuul, inay isdulfuulaan shaqooyinka la qabanaya ama waxa la yidhaha duplication us imaan lagu xaqiijinayo. Marka shirkan ujeedkiisu horta intaasuu ahaa. Annaga wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa oo bahwadaagta cadaaladda ay la kaashanaysaa in waddanka laga hirgeliyo dib u habeyn dhammaystiran arrimaha cadaaladda, maxkamadaha iyo garsoorayaasha aqoontooda kor loo qaado iyo qalabkii adeegay ku shaqaynayaan, xeerarkay ku shaqay lahaayeen la diyaariyo iyadoo laga jawaabayo duruufaha hadda markaa jooga. Sidoo kalena xabsiyada iyo maxaabiista daryeelkooda iyo nidaamintooda wax laga qabto, la xaqiijiyo inaan qof aan maxkamad soo xukumin uusan xabsiga soo gelin. Sidoo kale la xaqiijiyo qofna uusan si muddo dhaaf xabsi isaga jirin. Hay-adaha sharcigu iyo dambi baaris waxay xaq u leeyihiin qofku sharcigu mudduu siinayaa. Muddadaas waxaa ugu badan 90 beri baa qofka la hayn karaa oo xabsi lagu hayn karaa oo sifo sharciga xabsiga uu kusoo galay. 90-ka berina waa muddada baaritaanka la samaynayo ay codsan karaan waxa weeyaan xeer ilaalinta iyo dembi baaristu. Wix intaa ka badan qofna kuma xirnaan karo xabsi hadduusan xukunayn. Hufnaanta garsoorka iyo shaqaday qabanaya in la xaqiijiyo ayaa ka mid ah waxyaalaha focuska la saarayo ama la wajahayo. Sidoo kale wada shaqaynta booliska iyo dembi baarista in ayana kor loo qaado, oo cadaaladdu waxay kasoo bilaabataa baarista meelaha lagu baaraya iyo aqoontooda iyo kaadirka joogay ayana ay qayb ka noqdaan shirarkan. Annagu marka waxyaalahan ku shaqaynayna waxa weeyaan waa in shuruucdii cadaaladda ummadda lagu ilaalin lahaayo, dadka nugulna lagu damaanad qaadi lahaa la diyaariyo, dadkii ka shaqaynayay aqoontooda iyo tababaradooda iyo xirfadooda in kor loo qaado, wada shaqayntoodii iyo hufnaantiina sidoo kale kor loo qaado. Caqabado way jiraan, caqabado badan baa jira, ama ha ahaato dhinaca mataqaanaa booliiska gaar ahaan qaybta dambi baarista, ama ha ahaato dhinaca maxkamadaha, ama ha ahaato dhinaca xeer ilaalinta. Laakiin caqabadahaas waa laga gudbayaa, wada shaqayn iyo dib u fiirin iyo iskaashi baa laga samaynayaa. Garsoorka laftigiisa de in la tayeeyo oo la tababaro oo qalabkii ku shaqey lahaayna goobahoodii adeegyadoodii loo qareemo wax loo raadiyo ayaa ka mid ah ujeedooyinkan ku shaqaynayno. Ujeedooyinkaasaan ka leenahay muhiimaddu waxa weeye waddankan in laga hirgeliyo cadaalad iyo sarreynta sharciga, qof kastoo bini'aadan waddankan ku nool uu helo damaanad sharci oo ah in naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa la ilaalinayo, qof dembiilaha ummadda dembi ka galana uusan dhuuman. Wixii hadda ka dambeeyana taa laga wada shaqeeyo. Waa mahadsantihi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.